Aryaa, maxaad i tiri? Maanu doorka nagu keenay, maxaad u fiirsay maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhactaan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa horaantii bishan aynu ku guda jirno ayaa aktarka caanka ah ee Salman Khan filimka la magac baxay Love Ratri dacwad laga dhigay, waxaana dacwadaasi ka dhigay dadka ku dhaqan magaalada Bihar. Waxaana dadkaasi ay ka dacwoonayeen filimka magaciisa Love Ratri in uu yahay magac gafku ah diinta iyagoo ay haystaan, waxaana ay sheegeen in dabaaldega maalinta loo yaqaano Navratri in loo gafayo oo uu Salman Khan rabo inuu diintooda aflagaadeeyo. Haddaba maxkamadda sare ee gobolka Bihar ayaa dacwadu waxa ay ku bixisay in Salman Khan uu ka bedelo filimkaasi magaca Love Ratri oo meel ka dhac ku ah diinta dadka degan Bihar, halka dacwadda ay ka timid. Waxaa ugu dambeyn arrintan wax laga weydiiyey Salman Khan oo markaasi daadiinaya barnaamijka caanka ah ee Bigg Boss 12, waxaana uu Salman Khan sheegay dad aan waxba aqoonin oo wax magarataa in ay filimka magaciisa ay ku dhegan yihiin oo ay u haystaan in iyaga diimahooda la aflagaadeynayo. Filimka magaciisu waa Love Ratri, waa magac aad u qurxoon. Markii aad muuqaalada daawataanna waa filim dhammaantiisba jacayl ka sheekeynaya dhul qurux badan. Haddii aad ku aragtaan markaad daawataan wax idinka idinku saabsan oo la idin gafay, aniga ayaa ganaaxa qaadanaya. Salman Khan waxa uu yidhi filimaan badan ayaan ku arkay buu yidhi, waxaaba kaaga sii daranaya Love Ratri waa magacun, imise magac ayaan filim ku daadiyey buu yidhi. Haddii ay dad dhaawacayso ama dhibaato u geysanayso dadka qaarkiis waa ay kaa yaabinayaan, balse waan arki doonaa. Ugu dambeyn 17-kii bisha ayaa lasoo gabagabeeyey maxkamaddii Bihar, waxaana amar lagu siiyey in magaca laga bedelo filimkaasi oo aan sidaa lagu sii dayn karin. Salman Khan ayaa maanta waxa uu soo bandhigay filimka kaartadiisa oo cusub oo waxaana uu u bixiyey Love Yatri. Meeshii aarta ahayd ayuu way u bedelay. Waxa uu yidhi ugu dambeyn waa nala ka guulaystay, dantuna waxay nagu qasbaysaa dadkaas wax magaratada ah kiiska ay nagu oogeen in aynu raacno oo qaabkii kale aan wax u habayn karno aan u samayno. Haddaba Salman Khan waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay aktarada ugu dacwada badan, kiisaska ugu badanna maxkamadaha ay ka yaalaan. 98-dii ayay ahayd waqtigii uu deero iyo boolonboolooyin ku dilay gudaha dalkaasi Indiya, kiiskoodiina ilaa haatan uusan dhammaanin oo racfaan ama damaanad bannaanka uu ku joogo. Haddaba daawadayaal, filimkaasi Love Ratri waxaa daadihinaya Ayush Sharma oo ah isaga seedigiis walaashii qaba. Ha yeeshee filimka waxaa maalgelinaya Salman Khan. Muddo badan ayuu Ayush Sharma raadinayay in seedigii Salman Khan uu dhiibo filin uu qayb kaga noqdo shirkadda filimada sameysa oo Bollywoodka, balse ugu dambeyn waxaa loo dhiibay Love Ratri. Magaciina waa la isku qabsaday oo haatan magacii waxaa loo bedelay Love Yatri. Dadka qaarkiis waxayba aaminsan yihiin in Ayush Sharma uusan ahayn nin nasiib leh, maadaama filimkiisii bilowgii amaba isaga oo aanba la saarin tiyaatarada promotionkii kadibba ay ku dhegeen dad ka mida dadkooga reer India. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Halkaad ka daawanayseena waa Saxafi Films. Haddaba haddaadan hore uga mid ahayn baada ku xiran Saxafi, ugu horeyn barnaamijkana daawanaysa like sar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambalelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi oo joogto kugu noqdaan. Fikirka aad ka qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafina, dhammaantii waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.